Fayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhami uga badbaadno, siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhami uga badbaadno, siyaan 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 dhami uga badbaadno.
Wacan oo wanaagsan dhammaan khaarta hawada naga daawanaysaay, waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Sidii caadiga ahaydba Jamaal uu idin dulmaray, caawa waxa aad dabcan maqli doontaan idaacadda aad ku maqli doontaan waraysi xiise badan oo markaasi nooga warrami doona Dhakhtar Axmed Madar oo nooga warrami doona cudurka xanuunka coronavirus oo aad sida aad ogtihiinba heestaani hadda aan soo daayna ay qayb ka ahayd. Haddaba dabcan daqiiqadahaasi Axmed uu qadka noogu jiri doona ama dhakhtarka waraysyada una siin doona, iyadoo sidoo kalena qeybaha ugu dambaysa talooyin muhiima uu siin doona dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan iminka dabcan ku hormari doonaa aanu soo dhaweyn doonaa Axmed Madar oo ah dhakhtar dabcan Soomaaliyeed islamarkaana ku nool magaalada Oslo. Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican.
Axmed, waa kusoo dhaweyneynaa marka hore idaacadda. Sida aad maqlaysiba dabcan hawada aad nogala socoto ani iyo iminka waxaa ku sugan Jamaal. Waxaana doonaynaa caawa dabcan dad badan oo dhegeystayaal ayaa idaacadda ku xiran. Sida aad ogtahana dee cudurka coronavirus waxa uu noqday mid halis badan geliyey bulshada caalamka, gaar ahaana waddankan aan deganahay, welibana magaalada Oslo, islamarkaana loo baahan yahay dadka inay la jaan qaadaan ayna fahmaan halista cudurkan uu leeyahay aan dareensiino, maadaama aan haysano idaacad dabcan afka Soomaaliya ku hadlayso. Caawa waxaa dabcan aan doonaynaa inaan ku weydiino dhowr su-aalood oo arrimaha ku saabsan. Marka ugu horeysa soo dhowow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Radio Maqalna waxaan ku ammaanayaa hawsha xilkaska ee ay mas-uuliyadda iska saareen, inkasta oo ay la yaro raageen waxoogaa oo ahayd inay maaragtay waktigan xaadirka lagu jiro ayagu noqdaan maaragtay waranka caaradiisa oo ay safka hore ka galaan baraarujinta bulshadeena waddanka ku nool.
Waa mahadsan tahay. Dabcan mar walba anagu sidaad og tahay waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano wax kasta oo ma garanaysaa ee bulshadeena anfacaya ama ay ugu jirto dani ugu jirto. Marka taas ayaa sababta caawa in aan dabcan waqtigan qadka ku jirno oo adigana dee welibana adoo qadka telefoonka ku jirta aan kugu casuno. Waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan doonayaa marka Axmed inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, cudurkaani dadka wuu ka badbatay, haddii wax yar aad nooga taabatid, waa maxay coronavirus?
Radio Maqal, sidaan kuu sheegay, mar labaad aad ba mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadle maaragtay ina caafimaad ina siiyey aynu caawa aynu halkan barnaamijkan aynu soo wada tabino. Marka haddii aan si kooban kaaga jawaabo su-aasha iyada, coronavirus waxaad moodaa horta haddaad imka sidaad haddaad la socotaan saxaafadda, mar waxaa la qoraa waxa la yidhaahdo coronavirus ama corona 2, marna waxaad arkaysaa COVID-19. Haddii marka aan si yaro fudud u kala saaro, xanuun viruskan keena xanuunkan waxa marka asalkiisa waxaa la yidhahdaa SARS CoV 2. Marka wuxuu u taagan yahay, af Ingiriis haddaan ku sheegay, severe acute respiratory syndrome COVID 2. Marka kaas waa viruska, waxa weeyaan waa nooca viruska xanuunku keena. Markaa ayaa waxa weeyaan ay dadku aad inta badan maqlaysaan waa coronavirus 19 ama COVID-19, sidaas oo kale COVID-19. Markaad COVID-19 aragto waa xanuunka laftiisii, laakiin viruska keena waxaa la yidhahdaa SARS CoV 2.
Waa gartay. Marka dadka, doctor, say dadka u kala fahmaan, marka aad idaacadaha dhegaysato ama TV-ga aad daawatid, inta badan COVID-19 ayaa lagu soo koobaa. Marka waxaad moodaa
COVID 19 waa xanuunka laftiisii. Waa xanuunka laftiisa. Marka virus markaa laga hadlaya, waxa laga hadlayaa waa xanuun. Marka waxa weeyaan waa xanuunka uu keenay viruska la yidhaahdo SARS CoV 2. Marka qaarkood waxaad arkaysaa COVID 2 oo meel ku qoran, waxaad arkaysaa COVID-19. Marka markaad COVID-19 aragto waa xanuunka laftiisii.
Waa gartay.
Muxuu kaga duwan yahay fayrasyada kale ee jira ee la yaqaanay? Muxuu kaga duwan yahay ayaa lais oran karaa cudurkaani coronavirus?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan. Viruskan horta sidaad la socoto wuxuu ka mid yahay nooca loo yaqaano SARS oo aynu horena usoo aragnay, matalan 2002dii, 2003dii, wadiga ogaayo SARS ayaa adduunka maasheeyey.
Gartay.
Sidoo kale waxaanu aragnay mid la odhan jiray MERS oo Middle East, isaguna Middle East kasoo baxay oo isaguna noocaa SARS-ka ahaa. Marka xanuunkan aynu imika aynu maqlayno, waxaan ujeedaa viruskan aynu maqlayno SARS CoV 2, wuxuu ka mid yahay virusyada nooca loo yaqaano corona oo aynu weliganba arki jiray, oo waa xanuunyada markaa keena waxaanaynu nahaa influenzaha ee sanad walba mar ama laba jeer ba waddankan ku dhacda ama dadweynahaba. Marka haddaba su-aashu waxa weeyaan, muxuu haddaba kaga duwan yahay SARS CoV 2 virusyada kale? Muxuu kaga duwan? Wuxuu kaga duwan yahay wuu ka halisaysan yahay, waana virus cusubaan hore loo arag. Sidaa darteed maadaamaan hore loo arag uu cusub yahay, de wuxuu keenay dhib fara badan. Taasuu kaga duwan yahay xanuunada virusyada hore aynu naqaanay sidii SARS oo kale. Dee waxa laga sameeyey tallaal oo waxa laga sameeyey dawo lagu daweyn karo, lakin kan waa xanuun cusub. Midda kale waa virus cusub oo markaba wuu isbedelayaa. Iminka waxa laleeyahay laba jeer buu isbedelay intuu soo baxay.
Gartay.
Soo ma fahmin? Marka sidaasuu kaga duwan yahay, waanu cusub yahay oo hore looma arag, waanu kaba dhib badan yahay dad sida imika la arko. Waxa weeyaan fidistiisa iyo de waa kan pandemic buu noqday. Pandemic waxa weeyaan markuu xanuunku bini aadamka dhexdiisa ku fido oo uu qaarad ilaa qaarad kaga gudbo, ama markaa pandemic la yidhaha ama pandemic sida nooska loo yaqaano. Marka waxa weeyaan xanuunkaas wuu fiday, adduunka o dhan buu gaadhay. Dee sida la socotana si fudud buu fudayo, wadiga dee waad la socotaa.
Haye, si deg deg buu u fidaaya. Aad baad mahadsan tahay, waa gartay. Su-aasha kale isweydiinta leh waxay tahay, Axmedow, marka aad aragtid weliba gaar ahaan dadka aan fahansaneen ama aan la soconin dhinaca saxaafadda iyo weliba luuqadan aan aqoonin oo Soomaalida ah, su-aalaha isweydiinayaan waxay tahay, dabcan wax kasta in lagu kala qaadi kara. Qaar baa waxay keri waayaan inay basaskii raacaan ama tareenadii raacaan, oo waxay kuleeyihin haddii aan meel taabtoba cudurka wuu igu dhacayaa, ama haddii aan dabcan is aragno ama caruurta aan banaanka u bixi. Qaar badan oo familo waxaa jira guryaha ku xiran oo aan banaanka u bixi karno, cabsi qabo. Marka haddii aad noo taabatid, wax yar sharaxaad naga siisid, sidee baa lagu kala qaadaa cudurka?
Horta waxaan doonayaa horta arrin aad wanaagsan baad soo qaaday. Horta waxaan doonayaa dadka af Soomaaliga ku hadla ee Norway degan in ay si fiican ula socdaan talooyinka ay soo jeediyeen hay-adaha caafimaadku, waayo hay-adaha caafimaadku waxay soo jeediyeen talooyin fara badan oo dadka waddanka ku dhaqan oo dhan khuseeya. Waxa weeyaan afaf badan baa lagu turjumay, waxaan maqlay xitaa Soomaali baa lagu turjumay, meel walba way yaalla inuu dadku la socdo. Waxaa kaloon doonaya inaan raaciyo in ay dadku maaragtay waxyaabaha ku jira kutaanka ah ee aan maaragtay aan ku salaysnayn cilmi amaba aan ku jirin talooyinka ay dawladdu soo jeedisay inaan la rumaysan. Marka waxa weeyaan xanuunka qaadistiisu ilaa hadda sidaan kuu sheegay horta xanuunka lama garanayo, laakiin sida imika ay hayadaha caafimaadku soo jeediyeen, maadaama uu virus yahay, viruska inta badan waxaa lagu kala qaadaa in uu viruskaasu si uun adiga kuu soo galo. Waxa weyan waxa la yidhahdo droplet, waxa weyan wuxuu la socdaa candhuufta, wuxuu la socdaa, ma garanaysaa, qoyaanka. Matalan haddaad qufacdo oo uu virusku kaa soo baxay, waa qofka qaba hadoogo, qofka qaba markuu kasoo baxo xanuunka uu kasoo baxo, haddii marka adiga uu kusoo gaadho hindhisadaa kasoo baxday ama qufacaa qofka kasoo baxday ama meel uu taabtay oo virusku kusii jiro, haddii uu jirkaaga galo waad qaadi karaysaa. Soo ma fahmin? Marka su-aasha la isweydiin waxa weeyaan, sidee buu qofku intuu qufaco intee buu iga soo gaari karaa virusku, intee buu ku noolaan karaa hawada? Ilaa hadda sida la xaqiijiyey waxaa la leeyahay qofku hadduu ilaa hal tallaabo qof qaba, ilaa hal tallaabo, 1 mitir, hadduu qofka xanuunka qaba kuu jiro oo kugu qufaco ama uu kugu hindhiso si toosa, oo markaa virusku adiga kusoo galo ama afka kaa galo ama sankaa kaa galo ama meel kale ha kaa gale, waad qaadi karaysaa markaas. Soo ma fahmin?
Gartay.
Xanuunka inaad qaaddo waynu usoo laaban doonaa, kolley badan baynu ka hadli doonaa. Macnaheedu maanta inaad inuu xanuun kugu noqonayo. Marka waxa weeyaan ilaa hadda waxaa la ogyahay xanuunka in lagu kala qaadi karo: kow, hindhiso qof qabo oo kugu hindhisa; laba, qof qabo oo kugu qufaca; saddex, qof qabo oo intuu afkiisa taabtay ama sankiisa taabtay virusku gacantiisa soo raacday, dabeedna meel taabtay, adiguna aad meeshii taabatay, dabeedna aad afkaaga aduna saartay ama wax cuntay adigaan gacantii maydhin ama nadiifin. Soo ma fahmin?
Si wanaagsan.
Ilaa hadda sida lagu garanayaa intaasaa lagu kala, sida waxyaaba lagu kala qaado, waana sida virusyada badankooda lagu kala qaado.
Marka viruskan waxa weeyaan, sidaad la socoto, markuu ku galo adiga uu jirkaaga galo, meelaha ugu badan oo ataagaya waxa weeyaan meelaha aanu u naqaano hawamareenada ama luftavai maaragtay, meelahan hawadu marto. Sababtoo meelaha hawadu marta waxa weeyaan ma laha duub difaaca, way jilicsan yihiin, xuub ka saaran ee slimhiina la yidhahdo, xuub ka saaran ee hawanima waa jilicsan yihiin. Markaa si fudud buu viruska u geli karaa.
Waa gartay, waa xaqiiqdii runtii wax fiican ayaad ka hadashay. Su-aal kale ayaa weli inoo taala, Axmedow. Su-aasha kale waxay tahay, yaa halis ugu jiro? Taas oo micnaheeda ah in badan waxaad arkaysaa dadka da'yarta ama dhalinyarada in ay aaminsan yihiin in cudurkaani iyaga uusan saameyn ku yeelanin, islamarkaana dadka waaweynka, waayeelada iyo sidoo kale dadka xanuunada qaba in markaasi saameyn uu ku yeelan karo. Marka aan marka caawa eegno, dabcan dad badan ayaa na dhegaysanaya oo hawada naga dhegaysanayo, yaa halis ugu jira cudurkaani oo uu saameyn karaa?
Horta sidaan kuu sheegay, ilaa hadda si fiican xanuunka looma garanayo. Hase yeeshee inta yara laga garanayo ee ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha hawsha ku shaqada ay soo jeediyeen, qof kasta oo bini aadama xanuunkani uu ku dhici karaa, ama yarow ama weynow ama qof waayeela noqo ama qof xanuunsanaya noqo. Laakiin su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, yaa halis ugu jira oo inuu xanuun waxa weeyaan viruskan markuu ku galo, dabcan Ilaahay subxaana watacala markuuna abuuray dee wuxuu nagu abuuray waxa la yidhahdo difaac, unugyada difaaca jirkeenu inay xanuunada naga difaacaan, xanuunada ay viruska iyo bacteriyada iyo waxyaabaha kale ilma aragtida la yidhaha ay keenaan, jirkeena ay naga difaacayaan. Markaad caafimaadkaagu fid yahay ee aad caafimaad qabto, inta badan jirkaagu iska difaacayaa viruskan si aanu xanuun kugu noqon. Hadda meela socotaa?
Si wanaagsan.
Viruskan markuu ku galo, si aanu xanuun kugu aanu dee infection kugu keenin, jirkaagu iska difaacaya. Haddii laakiin aad marka hore matalan qof xanuunsanay ahayd waad xanuun qabtay, xanuunadaasoo keenay inuu difaacaagu jirku hoos u dhacay, dee dabcan viruskan markaa jirkiisa markaa difaaci karo. Marka ilaa hadda inta la garanayo dadka dhintay waxay aad iyo aad ugu badan yihiin dad da-doodu aada u weyn tahay. Matalan haddaynu Norway tusaale usoo qaadano, dadka dhintay celcelis ahaan da-doodu waa 80. Waxay markaa dadkaa waaweyneed inta badan xanuuno badan oo kale qabaan, waxa la yidhaha comorbiditet. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay xanuun kaloo infection kale, inuu leeyahay dhiig kar, inuu leeyahay xanuuno fara badan oo kale dadka waaweyn ku dhaca oo sababaya inuu difaaca jirkoodu laciifo amaba daciifo. Taasaa keenaysa inuu dad waayeelo fara badan ku dhacay. Ilaa hadda intaynu garanayno Norway dadkaasaa ugu badan. Taa macnaheedu markaa maaha inaanu ku dhici karin dhalinyarada iyo dadka kale. Waxaa kaloo iyana xiisa badan oo malaa dadku ay inay ogaadaan fiican, xanuunkani ragga iyo dumarka waxa u jilicsan ragga. Miyaad garanaysaa sababta?
Maya, sababtaas waa inaan ogaanaa.
Waxaa la ogaaday iminka ilaa hadda dadka uu xanuunkani soo riday iyo dadka u dhintay labadaba waxaa aada u badan ragga. Waxaa markaa loo malaynayaa, amaba horta hore loo yaqaano laakiin shaki badani ku jiray, inuu dumarku difaacoodu ama difaac unugyada difaacadoodu ay ka awood badan yihiin ka ragga. Waa taleelo dumarku way ka adkeysi badan yihiin, waxyaaba badan bay ragga uga adkeysi badan yihiin, xanuuno badan bay uga adkeysi badan yihiin. Marka viruskana runtiiba waaba sii caddeeyayo, waxa ilaa hadda dadkii maaragtay la diiwaan geliyay xanuunkani ku dhacay waxay u badan yihiin rag. Marka waxaa baan odhan lahaa raggu inay silaaliyaan, waayo raggaa imika uga jilicsan dumarka xanuunka laftiisa.
Waa gartee, aad baad
Marka haddii aan ku yaro celiyo, haddii aan ku celiyo, waxa weeyaan qof kastaa qof immuunkii ma jiro xanuunkan inuu ku dhaco. Sidaa darteed qof kastaa ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha bukoodo ama waa inuu maaragtay feejignaan dheeraada uu muujiyo, isla markaana uu naftiisana feejignaan u muujiyo, dadka kale ee maaragtay ku dhowna uu feejignaan u muujiyo oo uu taxadir fara badan sameeyo. Laakiin haddaad aaminsan tahay dhalinyaraan ahay, nin xooga baan ahay, sidaan ahay, ama qof haweene xooga baan ahay, igu dhici maayo, marka khalad baad fahamsanti. Marka dadka waxaa aaminsan waxaan odhan lahaa, bilaa calaykum, cid immune ka ihi ma jirto. Qof walba marka wayna taxadir dheeraada aada muujiso, adiga naftaada iyo dadka kugu xeeran labadaba.
Waa tahay Axmed, su-aal kale ayaa halkaan inoo taalo. Sidaan ognahay cudurkan marka uu bilowday inta badan dadka shaki badan ayaa ku beermay. Waxaa jira inuu qofka hergab ku dhaco ama uu dareemo qandho yarba inuu qofkii markaa iska shakiyo, oo welibana marka dadka ay meediyaha dhegaystaan waxaad arkaysaa dad badanoo markaasi leh calaamadaha uu sheegaya ninka idaacadda ka hadlaya ama halka ka hadlaya ayaa ihaayo, xanuun noocaas ayaa ihaayo. Marka dadki waxaad moodaa inay ku wareersan yihiin Macnaha calaamadaha saxda ama waxyaalaha saxda ah ee lagu ogaan karo qofka inuu uu qabo cudurkaasi. Marka maxaad is leedahay calaamadaha lagu garto in cudurka qofka uu haleelay?
Wallahi horta waa su-aasha ugu badana dadkan waddanka ay wereerisay. Waxaad ogaataa xanuunkan horta haddaynu si yaroo koobanba u sheegno, horta waa hargab.
Haye.
Ya, waxa weeyaan waa xanuunadan arki jiray. Waxa weeyaan sanad kasta inagu saf baynu nidhahaa, saf baa la odhan jiray influenza. Marka influenza aynu soo marto, dadkoo dhan bay martaa. Haddii matalan guriga hoos kamida ku dhacdo, way ku dhici jirtay dadkoo dhan bay, waa hargab ama duray xumaaday. Waxa marka xanuunkani viruskan ama xanuunkan imika la yidhahdo maaragtay COVID-19 wuxuu leeyahay calaamadihii hargabka caadiga ahaa. Waa maxay? Waa qufacii, waxa weeyaan xumadii, waxa weeyaan haddii idinka kuu leeyahay hindhisadii, waxa weeyaan dee infection, qof infection haye moogtay. Haddaba kan waxaa la leeyahay, maadaama iminka aynu xaaladdan ku jiro oo la ogyahay inuu ay wakti aynu adag ku jiro, oo imika waxa yacni saameynta badan bulshada ku yeeshay uu yahay xanuunka COVID-19 ama corona COVID-19 uu yahay, haddii aad dareento in aad qufac badan leedahay, weliba qalalan, qufac badan oo markaad qufacdo aanay waxba kaa soo go'ayn, waxa la yidhaha tot magaranaysaa hust, waad qufacaysaa laakiin waxba kaama soo go'ayaan. So ma fahmaysa waxaan ujeedo?
Ha, si fiican. Waa qofka markuu qufaca oo qalal, qof fiican qalalan yahay.
Oo aanay laakiin waxba kaa soo go'ayn, xaaka iyo waxba aanay kaa soo go'aynin oo qallayla maaragto oo aad qallayl dareemayso oo ay ku raacdo xumad ama qandho, malaa waa isku mid baan filaya labadaasu. Isla markaana kugu daba dheeraado, laazim markaa waa inaad la xidhiidho telefoonada maaragtay dee la keenay ee inaad la xidhiidho. Maaha leega barta maaha, laakiin telefoonno badan oo dee qof kasta imika maanta garanaya baa jira inaad la hadasho. Sidoo kale faas lagaasaad la tashanaysaa, odanaysaa waxyaabahaasee haya, maxaan sameeyaa? Laakiin haddii waxa la leeyahay dee waa hargab caadi oo dad badan imika waqtiga hargabkeenu ku jiraa, waxaan filaya waad usoo laaban doontaa waqtigii pollen allergiga ayaynu imika galay, oo isaguna calaamadahaas oo kaleba uu qufac keenaya oo xumad keenaya oo inuu sanku ku xidhmo keenaya oo inuu cabudho keenaya. Marka waxa weeyaan ha u qaadana markiiban xanuunkaas kugu dhacay, isla markaana ha dhayalsan oo odhani ma waa hargab iska caadi. Haddii aad aragto inuu hargab xun yahay, xumad oo kugu raagay oo dhowr cisho kugu socda, aad aragto xumad badan kugu keenayo, waa inaad la xidhiidho laamaha loogu talagalay inaad maaragtay qofka iska shakiya, aad telefoonada wacdo, aad la hadasho.
Gartay. Axmed, su-aal kale ayaa halkan taalla. Sidaan ognahay, cudurka sidiisaba markuu kugu dhaco iyo marka uusan kugu dhicin oo kahortaga aad samaysay, markastaba waxaa wanaagsan qofka inuu kahortag sameeyo sida looga hortegi karaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay marka kahortagii haddii la fahmo, waxaa fududaanaysa marka in daaweyntii iyo la daaladhici laga baxs, maxay ahayd, laga maarmo. Marka sidee baa looga hortegi karaa in cudurkan uu faafo marka laga soo taga? Dee waad aragtay wadamada maanta dowladda ama maamuladoo dhan ama maxay ahayd waa la xakameeyey oo waxaa la joojiyey iskuuladii waxbarashadii oo waxaa la joojiyey shaqooyinkii iyo weliba howlo muhiim ahaa ee socday. Haddana weli dadkii way socdaan. Maxaad is oran kartaa marka ay noqoto in laga hortaga, sidee baa looga hortegi karaa cudurkan?
Wallahi waa su-aasha ugu muhiimsan, waa su-aasha maanta ma garanaysaa dee wadankii dhammaan joognay ay noqotay in waddanka loo xidho. Waxaan filayaa tallaabooyinkii waxqabad ee ay hay-adaha caafimaadka soo jeediyeen ee kow in maaragtay taxadir dheeraada laga muujiyo markay noqoto haddaad qufacdo, inaad markaad qufacaysa aad maaragtay suxulkaaga ku qufacdo. Haddii aad waxyaabahan afka iska marinee la yidhahdo, maxay hatay, napkin ama Masar, waxyaabahan dee maaragtay aanu ku duubsano, haddii aad ku duubsato inaad markaba xashiish ku tuurto, qashinka ku tuurto, isla markaana aad farahaaga nadiifiso, aad saabuun ku dhaqdo. Mar kastoo dibadda u baxdo ama aad soo adeegto ama aad dibadda u baxdo aad guriga kusoo noqto, inaad farahaaga maydho ood saabuun weliba biyo yaro kululo, biyo diiran aad ku maydho. In aanad dadka salaamin, in aanad dadka ku hindhisin, in aad dadka markaad dibadda u baxdo kale aad hal tallaabo u marto gudaha dad fadhiisanayso ama bas ama aad raacayso waxyaabaha maaragta gaadiidka dadweynaha, inaad 2 mitir qofku uu ku jiro, in aydan ku ururin sida inagu caada waxaanu nahay dad isjecel oo inay isu yimaadaan oo meelaha ku kulmo jecel, in aydan in la joojiyo oo dadku ay joojiyaan maqaaxiyaha iyo meelaha ay ku ballamayaan. Dowladdu waxay soo jeedisay ugu badnaan inay shan qof kulmi karaan, shantaa qof markay kulmaan inay isu jiirsadaan 1 mitir, inaanay wada joogi karin wax ka badan 15 daqiiqo. Somaa fahmin? Ilaa hadda ka hortaga ugu wanaagsan ee viruskan inuu fido oo dadka dhan ku wada fido lagaga hortegayaa. Weliba waxaad ogaataa mas-uuliyaddu ma saara naftaada oo keliya, waxay mas-uuliyaddu kaa saaran tahay dadka kale, dadka kula nool ee guriga kugula nool.
Dadkaada asxaabta iyo dadka kale suuqa maraya dee banaankii magaalada jooga. Sidaa darteed in loo hogaansamo oo si wanaagsan loo dhowro oo loo ixtiraamo tallaabooyinka waxqabad ee ay dowladdu soo jeedisay, ee ah inaad marka safarahaaga dhaqdaad isnadiifiso, inaad taxadir muujiso, inaanad dadka gacan qaadin, inaad meelaha dadku ku badan yihiin tegin, in aad ma garanaysaa haddaad iska shakido aad ilaamaha caafimaadka la xidhiidho, inaad reerkaaga haddaad reer leedahay markaad suuqa ka timaado aad taxadir muujiso. Waxyaabahaas oo dhan lagaga hortegi karaa. Somaa fahmin? Waana mas'uul qof kastoo innaka naga midana saaran.
Waa gartay. Dabcan mas'uuliyaddaasi qof walba oo qaangaara ayay saaran tahay in uu ka hortagaasi dabcan tallaabada la qaada laamaha caafimaadka iyo dowladda dhammaan ay qaadeen. Sidoo kale dadkana waa looga baahan yahay. Aada u mahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan Maqal Radio. Su'aasha kale aan ku weydiinaye runtii waxay tahay cudurka coronavirus iyo waxaa jira cudur markaasi caadi ah oo ah pollen la yidhaahdo energy oo waqtiyada markuu soo baxayo dooga ama ubaxa soo baxay inta badan wadankan ka jiro. Sidee baa markaa lagu kala garan karaa waxa u dhexeeya alaashaan marka la yidhaahdo qofka ma waxaa hayo energyga caadiga ahaa ama qofka ku dhici jira? Inta badan dadka waxaa la siiya kanin baa jira isticmaalaan ee dadka qaba. Marka sidee baa marka iyagana dadkii ay ku kala ogaan karaan in
Dadkii qabay pollen allergy imika waqtigeeda baa la galay, waa bishan Mars, bishan Marso ilaa Abriil ilaa May intaasuu socdaa. Waa 6 week ama 6 toddobaad buu socdaa pollen allergygu. Calaamadihiisuna waynu wada garanayna, waa calaamadaha kama foga calaamadaha hargebka. Waxa weeyaan waa qufac, waa hindhiso, waa sanka oo ku xidhmo, waa cabudh, waxa weeye naqaskoo kugu dhega. Hadda isagoo fahmin oo neeftu ay kaa soo bixi weydo. Marka waxa weeyaan qofkii hore u ogaa inuu xanuunkaa qabo inuu dawadiisii bilaabo sidii loogu talagalay, dee uu dhakhtar iskula talagelay uu sameeyo dawadii kahortaga ahayd. Kiniin baa dadka la siiyaa inuu kiniinkiisa qaato. Haddii marka uu kiniinkaasu arko inaanu anfacaynin sidii berigi hore u anfici jiray, dee marka waa inuu la xidhiidho telefoonadaan kuu sheegayo loogu talagalay dadkuna la xidhiidhaan iyo faasleegihiisa. Laakiin calaamadoodu waa isku mid. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliya haddii uu coronaviruskan uu ku hayo dee xanuun kugu keenay, xaaladda waa ka sii xumaanaysa. Oo hadduu xanuun kugu keenay xaaladdaada ka sii xumaanaysa. Waxaa dhici karta inuu habeenkii oo kale aad neefsan kari weydo, naqasku kugu dhego, in aad markaa aad dhidid fara badan yeelato, xumad yeelato. Markaa laazim inuu qofku markaa la waa khasab inuu markaa la xidhiidho faasleegihiisa iyo telefoonada kale loogu talagay dadka. Pollen allergygu isagu sidaan kuu sheegay waqtigeeda baa la joogaa. Marka inaad maaragtay dee taana ka feejignaato haddaad hore u qabtay, aanaad markaa shaki ku gelin, aad odhan malaa viruski, malaa coronavirus 19kii baa haya, oo markaa kiniinkaagii bilowdood markaa dee kahortagii sida ku wado. Laakiin sidaan kuu sheegay calaamadahoodu ama symptomarku aad bay isugu dhow yihiin.
Waa tahay. Marka aan u soo laabano talooyinka ama talasiinta dadka, sida aan sheegnayba waxa uu calaamadaha uu egyahay hergebkii caadiga ahaa, inkastoo social media markaad eegto Soomaalida magac fiican ayaba u heleen oo waxaa la yidhahdaa hergebkii kibray. Waxaad moodaa marka maadaama marka dhinacii kalena waqtigii voorkii lagu jiro oo ay dhici karto in dadkii enerjiga caadiga ahay uu ku kaco, waxyaalahaasoo dhan qofkii uusan kala saari karin dhaqso calaamadaha runtii ah. Haddii lacala qofka uu iska shakiyo amaba kaba soo qaad anigaan iska shakiyo, maxaa tala ku siin lahayd, doctor, inay sameeyaan?
Waxaan kula talin lahaa inaad la xidhiidho faslegahaaga, aad ku tiraahdo pollen waktigii waxaan dareemayaa sidaas, dawadiina waan qaatay. Haddaad dawo qaadato, dad badan dawo qaadan baa jira. Waxaa jira dad imika ku cusub yihiin sanadkan ku dhaco, laakiin calaamadoodu waa isku mid. Haddii markaa aad adigu iska shakido oo aad dareento sidaan kuu sheegay xumad fara badan, oo aad dareento inaad hindhiso fara badan, oo aad dareento inuu kugu keenayo matalan neeftoo kale ay kugu adkaanayso inaad neefsato, waa inaad faslegaaga la xidhiidho, waa laazim. Ood markaa arrinkaa u sheegto, aad haddaad hore u qabtayna aad u sheegto, haddii aad imika kugu cusub yahin aad la tashato. Laakiin sidaa kuu sheegay waa waqtigiiba la gaadhay, waanay u badan tahay in uu maaragtay inuu waqtiga pollenkaas ku hayo, pollen allergygaas.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddii dabcan sida aan ognahay ama dadka Soomaalida aad bay u badan yihiin, shaqooyinka iyo meelo badan ay ku badan yihiin, gaar ahaan magaaladan Oslo, Soomaali badan miyuu ku dhacay arrinkaas? Miyaad ka warhaysaa?
Wallahi su-aasha iyada ah horta inaad ogta mooyaane, dadkana Soomaalidu waxay yaqaanaan sida wax loo buunbuuniyo. Markaad ka hadlayso matalan wax haddaad ka hadlayso tiro 10a, waxaad odhanaysaa boqolaal baad odhanaysaa.
Waayo waxay buunbuuninta wada yaqaano, laakiin anigu midda aan ogahay waxa weeyaan ilaa hadda Norway marka la isku daro dadka ilaa hadda uu xanuunkaas ku dhacay, tiradii ugu dambeysay waxay muujinaysaa 3845 qof ayuu ku dhacay. Waa smitted, waa 3845 qof. Smitted macnaheedu smitted wuu qaaday qofkii weeyaan, xanuunkii cudurkii wuu qaaday, lakiin macnaheedu ma aha inuu soo riday. Ilaa hadda dadka jiifa ee isbitaal la dhigay waa 291.
Waa gartay.
Ayaa ku jira intensive, yani behandling ku jira sababta ayaa ku jira me innlagt waxa weeye 291. 88 ka mida 291-ka ayaa intensive behandling ku jira. Intensive waxa weeye gargaar degdega. Warka wanaagsan waxa weeyaan ilaa shalay hoos buu dhacay dadka dhakhtarka. Waxa weeyaan marka la doonayo in la ogaado xanuunkani miyuu fidayo mise ma fidayo, qiyaasta qula la isticmaali karo waxa weeye imise qof oo isbitaalka la dhigay, imise qof oo cusub oo isbitaalka la dhigay. Shalay ilaa maanta hoos buu dhacay. Matalan shalay wuxuu ahaa 313, maanta waxa isbitaalka yaalla, isbitaalada wada kole baynu ka hadlaynaa, 291 qof. Ilaa hadda waxa uu dhintay 22 qof ayaa u dhintay Norway. 22-kaa qof da-doodu boqolkiiba waa marka celcelis ahaan la eego dada waxaanu idhaha genomsnitt, da-doodu waa 80. Waxa markaa sidaan kuu sheegay xanuunkan intaasoo qof buu hayaa 3845. Dadka da-dooda waa la garanayaa, gobolka ka tirtayna waa la garanayaa, inuu qofkaasu dhadig yahay labana waa la garanayaa, laakiin nationaliteedkiisa la garan maayo. Qof ma Norwejiba, ma Kurdiba, ma halkuu ka yimi, inuu meeshaa degan yahay Oslo inta degan waa la garanayaa, xaafadoona waa la garanaya. Waa marka register garaynayo waxaasa la register gareeya, qofka nationalitigiisa lama register gareeyo. Hadhow way soo baxaysaa markay makaashan ina dhaafto inta qofku ku dhacay iyo laan background waxa la yidhahdo, qofkaas halka ka soo jeedo. Laakiin anigu sidaan dareemay ama sidaan garanayo, dadkan la sheegaya lilaa xanuunkan wuu ku dhacay waa dad dadkoodun ay sheegeen ama dad garanaya ay sheegeen. Imaad fahmin?
Waa gartay.
Sidaa darteed tiro sugan oo la odhanaya intaasoo qof buu ku dhacay qof sheegi karaya iminka ma jiro waqtigan xaadirka.
Waa gartay.
Laakiin aniga laakiin shaki igagama jiro markaan eego sidaynu u dhaqannahay iyo sidaynu u dhaqanno iminka, sidaynu u dhaqannahay iyo sidaynu iminka u dhaqmayno, markaan eego inuu dad fara badan saameynayo shaki igagama jiro. Waayo dadkan Soomaalidu inta badan ogta mooyaane, dad inaga mid waxay aaminsan waxa la yidhaha conspiration. Conspiration waxa weeye mu'aamarad. Dad aaminsan xanuunkan wuxuu ku dhacaa dad gaara, dadka noocaasuu ku dhacaa, aniga igu dhici maayo sababtoo dadka kama mid yihiin. Waxaad ogaataan xanuunkani rasiis maaha, haddii lagu dad gaara ma abaaro, dal gaarana ma abaaro, cid wal oo halis uu gelin karana wuu gelinaya. Sababta pandemic loogu bixiyana waxa weeyaan adduunyada meel aanu ku dhicin ma jiro, qaarad ilaa qaarad buu mudiyad gudaheed. Norway maalintii la sargareeyey qofkii ugu horreeyay goorma ahayd? 22-kii soo ma ahayn February?
Ha.
22-kii February ahayd Norway meelahaas markii la diiwaan geliyey. China imika 2 bilood buu ku jira, 2 bilood ayaa imika kasoo wareegay waqtigu China laga register gareeyey casekii ugu horreeyey. Maanta caalamka adduunka meel aanu ku dhicin ma jiro, ummad aanu ku dhicin ma jiro, ama madow ha noqdaan ama casaan ama diintay doonaan haystaane. Sidaa darteed cid immune ka ahi ma jirto. Marka dadkeena Soomaalidu dad badan baa dheensado oo waxaan maqlayay Greenland oo kale, xaafadaha Soomaalida ku badantay Greenland, inay dadku maqaxya iska fadhiyeen, inay isu imanayeen. Waan fahmi karaa dadku waxa wey dad soo shalaynu nahay, dad sheeko jecel baynu nahay, dad isjeceloo inay wada sheekaystaan. Laakiin sidaan hore kugu sheegay, waktigan aynu ku jiro waxaa muhiima inuu qofku taxadar muujiyo. Haddaad la ballamaysa asxaabtaada inaad laba saddex qof aad ballantaan oo markaad meel dibadda ah waan gudaha ahayn, waayo gudihii aad bay isku dhawaanaysaan oo tallaabadii ama mitirkii loogu talagalay qofkii waad kaga dhawaanaysaan. Waxaa kaloo ogaataa xanuunku ama viruskani marka uu ku galo adiga, ama qof ha kugu hindhiso ama ha kugu qufaco ama intaad meelu taabtay aad taabatay adigu afkaaga iyo meelaha kaa galo, waktiga uu xanuun kugu noqonayaa iyo waktiga uu ku galay virusyadii kale wuu ka dheer yahay. Ilaa hadda waxaa loo malaynaya inay ilaa 2 toddobaad qaadanayso inuu xanuunkiisu kugu dilaaco. Labadaa toddobaad ee adiga kugu jiro dadkaad qaadsiin karaysa, adiguna dareemi maysidan xanuunkii qabto. Meela socotaa?
Si wanaagsan.
Adigu og isagoo viruskii adiga aad sido oo jirkaaga ku jira oo caafimaad qaban, qufacaynin oo hindhisayn oo xumad lahayn, ayaad asxaabtaada u tegaysaa, waad qaadsiinaysaa waxaad u tagtayba. Isma.
Ogid unamnaad jeedin adiga dee ujeedadaadana ma ahayn. Marka inuu dad badan Soomaalida ku dhacayo inay shakigama jiro, laakiin waxaan Ilahay ka rajaynaya inaanu xanuun halisa ku noqon, aanu dee infection badan u keenin. Casharna inoo noqoto qof kastuu ku dhacay maanta inay cashar u noqoto in waxyaabaha noocan kale hadday soo noqdaan in maaragtay halisteeda ay leeyihiin, tallaabooyinka ay dowladdu soo jeedisay ee waddanka oo dhanna khuseeyana uu dee dadku u hoggaansanaan ina waddankii baynu ka mid naho, dadkii baynu ka mid nahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn
Haddaan raalligeera noqo, waxaan kalaan ogahay, laakiin iyadana oo sidaas oo kale aynu war ka maqalay inay dad Soomaali asalkoodu Soomaali yihiin oo Sweden degan uu dad ku dhinteen, inay dad ku dhinteen waddanka la yidhahdo Ingiriiska, inay dad ku dhinteen Maraykanka, waxaasoo la weli maqlayni.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka, Doctor Axmed, sida aan sheegnayba su-aalaha aan kusoo qaadan dhammaanba, adiga oo soo gabagabaynaya, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Maxaa tala aad ku siin lahayd dadka, gaar ahaan dadka cabsida iyo shakiga qabo oo aad moodid weli cudurka iyagoon soo gaaray inay xanuunsadeen, iyo dadka weli aanba dareensaneen oo laga yaabo inay meelo badan aadaan, ama sida aad sheegtayba ay dad kale u gudbaan ama lasu gudbiyo ama ay kulmaan? Ugu dambeyn taladaada.
Wallahi anigu taladaan siinaya waxa weeyaan taladaa inay raacaan ay dowladdu soo jeedisay, maaragtay hay-adaha caafimaadku, Health Bureau, Institute, tallaabooyinkay soo jeediyeen in ay raacaan ee ka hortagga xanuunkan, magaranaysaa, coronavirus 19, inay dadkaasu raacaan. Waxaad ogaataan dadka imika ka jooga waxaanu nahay dad nasiib badan, yani waxaanu joognaa waddan haddii maanta xataa uu xanuunka kugu dhaco dee isbitaalka lagu dhigi lagu daweynayo. Marka waxa weeyaan in aynu taxadir badan muujino, waxbaha shakiin. Xanuunkan isagoo kugu dhacay baanu infection badan kugu keeni karaynin. Anigaa kuu sheegaya dadku wuxuu ku dhacay 3845 qof oo inta la garanayo weeyaan. Hadoogow intaan la garanayni madow, tire madow ciidaa ka badan, laakiin inta la caddeeyey in uu viruskan hayo oo uu xanuunka viruskani galay waa 3845. Imisaa dhintay? Waa 22. Imisay percentage ka noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 0.5%. Marka inuu xanuun kale kugu dhacad u dhimataa chaniskoodu waa 0.5%, yani aad buu u yari, ilaa xad buu yari. Laakiin si aanu infectionba kugu dhicin waad ka hortegi kartaa haddii aad raacdo tallaabooyinkaas, in aad maaragtay meelaha dadku fara badan yihiin iska ilaaliso, in aad farahaaga nadiifiso markaad dibadda u baxdo ama markaad wax taabato ama markaad dukaanka tagto, in aad markaad qufacayso aad ama masar ku qufacdo ama aad suxulkaaga qufacdo, in aad aanad dadka ku hindhisin haddii aad ka shakido, in haddii uu shaki ku galo oo matalan aad infectionka aad dareento, ina waa dareemaysaa, qofka wuu dareemi karaa hadduu qof weyn yahay moogtay, xumad saayida, qufac fara badan, haddii bidka ku yahay neefta kugu adkaata, inaad la xidhiidho saas lagahaaga isla markiiba iyo saddexda telefoon ee nambaradeeda ladisiiya meel kasta ku qoran. Waxaa kaloo muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah inaad dibadda u baxdaan. Marka laynili guryaha ku jira, macnaheedu maa inaad 24 saacadood guriga ku jirto, waa inaad laasim dabadda u baxdo, waa inaad socotaan. Physical activities aad bay muhiim tahay, inaad frisk lufta soo qaadato, hawo nadiifa soo qaadato waa muhiim. Laakiin waxa weyn inaad saddex saddex qof haddaad ugu badantaan aad isku raacdaan, aydan bay guri fara badan isku raacin, oo xataa markaa wada socotaan aad waxoogaa maaragtay kala qaadataan yaro masaafad ilaa hal tallaabo. Laakiin inaad baxdaan oo sidii caadiga ahayd waa dukaanka waa tegi kartaa, waa kusoo adeegan kartaa. Haddii wiilku leeyahay waa inaad dibadda u socoto, haddaad carruur leedahay inaad meesha dibadda u saarto. Dad badan ba waxay leeyihiin waxa ugu wanaagsan haddaad baabuur haysato inaad baabuurka carruurtaada iyo faamiligaa ku qaadato, meelahan kayma iska tagto, halkaa kusoo socsocotaan, deedna aad sidaa kusoo noqoto. Haddii aanad taa awoodi karin, inaad maaragtay meelaha kugu dhow aad tagto galabtii oo kale, aad kusoo socsocotaan ilaa 30 daqiiqadood ilaa saacad, gurigaa kusoo noqoto, gacmaha nadiifiso, alxamdulilah wax dhibaatayii dhici maaya. Laakiin aad taxadir badan muujiso, inaanad suuqa iska imanin adigoo aanad ujeedo ka lahayn, in aanad basaska iyo tareemada raacin. Waayo imika waxaaba laleeyahay tareemada iyo basaskooda la joojinaya laftoodii. Marka inaad haddaad socon karaysa meeshii aad u soconaysa socod ku socoto, haddaad baabuur haysato ama haddaad baaskileed haysato, inaad sidaa samayso. Laakiin ta ugu muhiimsani waa ururka, meelaha inaynan ku ururin, meelaha dadku isugu imanayaan inaad ka fogaato, taasaa muhiima.
Waa tahay.
Iyo haddii aad ka shakido inaad telefoonkaada telefoonada dirto.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aad la qaybsatay dadkaada ama dadka Soomaaliyeed ee idaacadda ku xiran. Waxaana ku leenahay aad baad umahadsan tahay mar kale. Sidoo kale dhammaan dadka hawada naga dhagaysanayay iyagana waa u mahad celinaynaa waraysigaasi.
Aad buu mahadsan yahay Radio Maqal, aad baa mahadsantihin.
Aad umahadsan tahay. Waraysigaasi caawa aan la yeelana Axmed Madarna halkaas ayaan dabcan aan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idinku wareejin doonaa qaybta kale iyo weliba Jamaal ayaan idinku wareejin doonaa. Waraysigaasna dabcan anigoo Xalwo ayaa qaadaya.
Cibaadaysta. Dhaqano gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowr.